28-kii bishii labaad sannadkii 1997-kii, afar ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaco u shaqeeya telefishinada kala duwan ee magaalada Los Angeles waxay gaareen faraca Bangiga Ameerika ku yaalla waqooyiga Hollywood-ka. Markii ay gaareen dusha sare ee bangiga, kaamirooyinkoodana hoos u jeediyeen, waxay la wadaageen malaayiin Ameerikaana waxa ka dhacaya bangiga. Bangiga ayaa xilligaa waxaa ka socotay israsaaseyn u dhexaysa laba tuug oo bangigaa dhacay iyo in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan booliska magaalada Los Angeles iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay dhibaatooyinka noocan oo kale ah iyo saraakiil ka tirsanaa hay'adda FBI-da, maadaama dowladda dhexe dalka Maraykanku ay tahay tanay saaran tahay mas-uuliyadda ilaalinta iyo dembi baaridda dhibaatooyinka loo geysto bangiyada ku yaala dalka Maraykanka, gobolkay doonaanba ha ku oolaadeene. Duubitaanka ay dhacdada duubeen diyaaradaha qumaatiga u kacaya oo ahaa kuwo u shaqaynaya telefishinada ku yaala magaalada Los Angeles waxa uu noqonayaa gebi ahaanba mid bedelay qaabkii ay u shaqayn jireen ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ee dalka Maraykanka. Labada tuugna waxay maalintaa ku guulaysanayaan inay waqooyiga Hollywoodka iyo gebi ahaanba magaalada Los Angeles ka dhigaan goob uu ka socdo dagaal caalamiyihii, waxayna indhaha dadka Maraykanka ku soo jeedinayaan dowladooda kadib markii ay dadka Maraykanka noqdaan kuwo ay u cuntami weydo inay ku guulaysteen laba tuug inay iska dhiciyaan 400 oo ka mid a ciidamadii ay ku faanayeen in ka badan 44 daqiiqadood. Tuugga koowaad labada tuugna ahaa kan madaxa ah hawshana watay waxa uu ahaa Larry Phillips Junior. Larry ma ahayn mid isagu tuuganimada bilaabay, balse waxa uu ka soo jeeday qoys weligoodba tuuganimada caan ku ahaa. Awowhii waxa uu ahaa tuug caan ah oo tareemada dhici jiray, halka aabbihiisna uu ahaa tuug dhici jiray qabriyada, marka dadka la aasana kala bixi jiray ilkaha qalinka amaba dahabka ah. Laarina waxa uu haatan wixii ka dambeeya noqonayaa mid ka mid a tuugada ugu waaweyn dalka Maraykanka, gaar ahaan markay noqoto dhicitaanada loo geysto bangiyada. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan iyo weliba kanaalkeennan cusub. Kanaalkeennan cusub ayaa lagu magacaabaa Xeer Ilaaliya, waxaana uu noqonayaa mid ka shaqeeya idinkana haqabtira arrimaha la xiriira xeerka, dhicitaanada bangiyada, ka baxsashada xabsiyada waaweyn, howlaha dembi baarista iyo weliba dembiyada ay ku qaadatay dowladuhu inay xalliyaan ugu yaraan 20 sannadood iyo wixii ka badan. Waxaan haddaba si xushmad laydinka codsanayaa kanaalkan inaad inoo kala kicisaan. Fadlan kusoo biira kanaalkeennan cusub, muuqaalkana inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya si uu u gaaro dad aad u fara badan, kuna mahadsanidin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada kanaalkeennan cusub ee lagu magacaabo Xeer Ilaaliye. Sida magaca ka muuqataba, kanaalkeennan Xeer Ilaaliye waxa uu noqonayaa midaynu kaga hadalno waxyaabaha la xidhiira xeerka, dhagaraha iyo dembi baarista. Kanaalkan ayaa waxa uu yahay midaannu aragnay in xilligan baahi badan dadkeenna Soomaaliyeed ay u qabaan. Waxaa jira faham badan ay u baahan yihiin dadkeennu markay noqoto dhagaraha iyo qaababka loo baaro, sida loo xalliyo, iyo markeeda horeba dhagar inuu qof geysto waxa ku sababa saykoloji ahaan. Kanaalkeennani waxa uu noqonayaa mid idinka haqabtira waxyaabaha la xidhiira xeerkoo dhan, kana jawaaba su'aal walba ood qabtaan oo la xidhiirta xeer. Ugu horraynba, barnaamijyada aynu samaynaynaa waxay noqonayaan kuwo aynu ka fiirsannay si ay dadku u fahmaan.